Waxay ahayd maalin qabow oo uu barafku si tartiiba u dhacayo galabnimo Jumco barakaysan magaalada Buffalo, gobolka New York. Wax muuqdaa ma jirin marka laga reebo baabuurta tartiib ah iyo dad socdaal gaaban ku jiray, balse gudaha xafiis yar ee waaxda gaadiidka, Department of Transportation, waxaa ka taagneyd xiisad aan laga warqabin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, nin Soomaali ah oo muddo 7 sana ah ka shaqaynayay waaxdaas, ayaa qaatay go'aan aan caadi ahayn, go'aan ah inuu ka tago shaqadii rasmiga ahayd ee uu si daacadnimo iyo hufnaan ku hayay si uu ugu laabto Soomaaliya, dal uu ku dhashay balse markaas burbursanaa. Sheekadu ma ahan keliya iscasilaad, waxay ahayd bilow safar qaran, bilow hoggaan iyo bilow mas-uuliyad weyn. Farmaajo waxa uu shaqada ka galay Buffalo horaantii 90-meeyadii. Intii uu shaqaynayay waxa uu caan ku noqday inuu waqtiga ilaaliyo, inuu la qabsado dadka qowmiyadaha kala duwan ee shaqo wadaagga yihiin, iyo inuu si qoto dheer u barto nidaamka dowladnimada iyo maamulka gaadiidka dadweynaha ee Buffalo, gobolka New York. Wuxuu ahaa qof hadal yar oo howl badan. Dadka la shaqeeyey waxay ku sifeyn jireen ereyga "the Somali guy who never complain". Laakiin waxaa jiray wax kale oo ku qarsoonaa oo ahaa hami qaran. Wuxuu jeclaa Soomaaliya. Wuxuu xafiiskiisa ku dhejiyey calanka Soomaaliya. Qolkiisa shaqada waxaa ka muuqday sawirro taariikhi ah iyo qoraallo ku qornaa far Soomaaliya oo muujinayay sida uu ugu baahnaa ama uu jeclaa qarankiisa. "Hal maalin baan dalkayga ugu adeegi doonaa, hal adeeg baan ugu shaqayn doonaa," waxay ahaayeen halkudhigadii gaarka ahaa ee laga helay xafiiskii uu ka shaqaynayay ee waaxda gaadiidka ee Buffalo, gobolka New York. Subax baraf leh ayuu Farmaajo xafiiska yimid. Warqad kooban oo ku jirtay galcad ayaa dul saarnayd miiska, waxaana ku qornaa: "Mr Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, codsiga fasaxa iyo ka tegista shaqada waxaana si rasmi ah loo aqbalay. Waxaana kuu rajaynaynaa mustaqbal fiican." Waxaa istaagay dhammaan farxaddii iyo dareenkii qolka saaxiibadiisii gaarka ahaa. Waxaa maalinkaas saaxiibadiis ay dareemeen inuu ka tegayo qof miisaan iyo saameyn ku dhex lahaa waaxda gaadiidka degmada Buffalo ee gobolka New York. Markii la shaaciyey ka tegitaankiisii shaqada, shaqaaluhu waa ay fajaceen. Qaar badan oo ka mid ah waxa ay u haysteen inuu yahay qof aan weligii ka tegaynin Buffalo. Mid ka mid ah saaxiibadiis ee la shaqaynayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la odhan jiray Deborah Wins ayaa soo koobay qoraalka markii uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku macsalaameeyey dhismaha waaxda gaadiidka ee Buffalo. Farmaajo ma ahan keliya shaqaale, wuxuu ahaa isha deganaanta, wuxuuna ahaa tusaale muuqday oo shaqada. Waxaa la qaban waayey shir deg deg ah oo lagu sagootinayo qolka shirarka, laakiin waxay shaqaaluhu qabsadeen kulan kale oo muhiim ahaa marka uu ka tegayo garoonka Buffalo. Waxaa lagu soo koobay toortay loogu magacdaray "Thank you Farmaajo", oo ahayd macsalaameyntii ugu dambeysay. Markii uu baxay waxaa la siiyey shahaado sharaf, koob xasuus ah iyo jaakad ay ku xardhan tahay "Do not Buffalo, you made us proud." Qof walbaa wuu istaagay. Sacab xoog leh ayaa ka yaray dhammaan hareerihiisa, gaar ahaan qolka lagu sagootinayay ee waaxda gaadiidka ee degmada Buffalo ee gobolka New York. Diyaaradii uu raacay waxay ahayd mid caadi ah, balse maskaxda Farmaajo waxaa ka buuxay fariimo ku saabsanaa halka uu tegayo iyo inuu u adeegayo qarankiisa. Rajadii Soomaaliya ay ahayd in uu u adeego waa ay rumowday. Waxa uu noqday laba jeer laba xil oo kala duwan oo muhiim u ahaa qaranka Soomaaliya. Mar wuxuu noqday ra-iisul wasaare dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed, marna isaga ayaa ku guuleystay sanadkii 2017-kii doorasho ka dhacday hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Marka si gaara loo xasuusto, Soomaaliya waxa ay leedahay maalmo xusuus, maalmo murugo iyo maalmo kale oo wacan intii uu joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale, marka dib loo milicsado degmada Buffalo, gobolka New York, wuxuu ku lahaa saameyn weyn marka loo eego ka tegitaankiisii shaqada, laakiin qudhiisu waxay ku lahayd saameyn marka gaar loo milicsado, oo waxaa ku noolaa xaaskiisa iyo caruurta uu dhalay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddo dheer ku noolaa gobolka New York. Wahagaag, sheekadaas xiisaha gaarka ah waxay ahayd inaan dib u milicsano taariikhdii muhiimka ahayd ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waaxdii gaadiidka ee degmada Buffalo ee gobolka New York.
Haddii aad daawatay, nagu soo bir. Waxaan ahay Cabdulahi Gacmo.